Inta shalay shirka jaraa'id aan ka qabtay waxay ku saabsaneed aydaama ku sheegay, dadkuna waa dhegaysteen. Inay been aheed iyo inay run aheedna waxaa la weydiinaa reer Hiiraan. Reer Hiiraan marka waxaan isla ogeynay ay ayagu dhibsadeen ee adugu reer Hiiraan aniga sheegay, aniguna waa sheegay. Go'aanka ugu dambeeyana ayagaa iskale haddii hadlayno.
Waa gartay. Shalay waxaad aada uga hadashay eedeymo aada usoo jeedisay madaxweyne Waare. Waxaa ka mid ahaa in mar kastana madaxweynuhu uu yidhaahdo canshuurta gobolka ha laga soo ururiyo, haddana aanu waxba gobolka kusoo kordhin. Arrintaas ma isku daydeen inaad reer Hiiraan ahaan madaxweynaha kala hadashaan oo maamulkii gobolku wixii uu dadka ka aruurinayay iyaga dib loogu celiyo?
Haddii madaxweyne lala hadlaba waa weynay. Meesha madaxweyne ma joogeen, nin sidii shuftadii u dhaqmaa oo sidii maafiyadii u dhaqmaa oo dhaqanka kusoo weynaado xumaayo, xaquuqda dadka ee dadka caalamku dadka ku taageeraan siduu u maareyn jiray ama siduu ugu maasuq maasuqi jiray, ayuu cashuurtii reer Hiiraanoo dadka maskiinta laga qaado ayaga in horumarkooda iyo amnigooda looga shaqeeyaan la rabay oo ugu maareyna iyo war soo farahusoorow Nairobi la aada, meela qof mas-uula ku habboonay inuu la gela. Kadib ugay soo dhamaatana waa lasoo waxa uu soo noqona, haddane waxau rabaa inuu haddana ka aruursado. Dee waxaas reer Hiiraan mudday kala hadlaayeen. Markii dambana asigoo inay waxaas kala hadlin raba ayuu go'aan wuxuu gaaray inuuba qof reer Hiiraan uuna la waramin, inuu bulshada qeybaheeda kala duwan qof ka qaabilin, hadduu bil joogiyo hadduu bilal joogaba. Markii haddee lagala hadlo, markii qurac lagala hadlana qasaxa uu ku jawaabo. Haddoo kale markuu yimiday meeshaan ayadoo buundooyinkii go-een oo waddooyinkii burbureen oo dadka xaalkiisa Ilaahay og yahay ayuu halkaan yimid. Gurigu hoos ka soo xirtay, 20 casho uu halkaa fadhiyey. Dadka reer Hiiraan intaas waa ku dul wareegaayeen, bulshada qaybaheeda kala duwan. Been uu sheegaya beriyaa idi qaabilo, sadaba idi qaabilo lahay. Dadka ugu dhowdhowna wuxuu u sheegay ama uu amar ku siiyey in qof reer Hiiraana uusan qaabilin ama qof shacabka uusan qaabilin. Habeenkii ugu dambeeyay xafladii lagu dhisaayey konsolka degmada Beledweyne, dadka reer Hiiraan wuxuu ugu sheegay oo iidda 2 cawo ka hor aheed wuxuu ugu sheegay inuu bacduliid haddii Alla idmo odayaasha iyo ganacsatada iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada uu qaabili doono.
Waa gartay aadan.
Habeenkii maalinkii iidana subaxiyo u jarmaado diyaarad dalbaday oo diyaaro airport ku fadhidaa la arkay. Annagoo maamul ahay wax looma sheegin, xataa ma uusan dhihin tacsiyaa laga gaarsiiyey odayaashii, ganacsatadii iyo ururadii haweenka. Ninkaasu marka waa nin reer Hiiraan waxooda inuu dhaca raba.
Waa gartay.
Reer Hiiraan inuu burburiyo raba. Aniguna iyo reer Hiiraanna waa ka tashanay, anuu reer Hiiraan madax u ah iyo aniguna waa ka tashanay. Go'aanka shalay sheegayna waa la gaaray, anigaana sheeg la yidhi. Waxaa kaloo hadda ku rafanaana de waxa inuu ku rafto intuu annaga la xukumay. Hadda annagu haddaa ka leexanay kadib wuxuu sheegay annaga kuleylna laguma hayaan, qabowna laguma hayaan.
Waa gartaye. Waxaa soo baxday warqad xafiiska madaxweynaha ka soo baxday oo adiga xilka lagaaga qaaday. Ma aqbalaysaa xilka qaadistaas?
Adeer, horta ninku xafiis ma laho, waa nin saa kuu sheegaba wareegaahoo meel wax ka dafa kaliya raadina oo ama ada samafal ah ama beesha caalamka ah ama cashuuruu meel ka booba raba. Dadka reer Hiiraanna waa ka tashadeen, waxay ku tashadeen waxay shalay anugu ay sheegeen uu sheegahay ma dhacayso. Marka aniga hadda intaana kala leexanano diriiray uu xukumay, hadduu xilka iga qaado dee dadka reer Hiiraana tashadee lahay. Aniga walba ninkaa tuugaa warqadii soo siiyey, anuguna xil kama doonano iyo xafiiska xafiis uu leeyahay ma jire, guriga xaguu ku hoydaaye.
Waxaan ku weydiiyo.
Anugu yar u taga ma dhihin, madaxa iga dhig ma dhihin. Dad Aan saaxiib hawsha isku kaayo geeyey. Intuu markay xukumay oo warqadiisa aan ku siinahay, xilkaa dowga qaada waxbay ahaa lahayd.
Waa gartay.
Laakiin hadda mugii reer Hiiraani anigu aan ka tashanay oo go'aan ka qaadanay oo kala leexanay ousan xukumin, de waxa kaloo ku rafana waa iska macduurnimadiisii maahane. Hadda ma ahan wax sharciya iyo wax wanaagiyo waxaan anaku aan aqbali doono ma ahan. Anigana reer Hiiraanana meesha u joogaa. Waxa shalay sheegay tala reer Hiiraanay ahayd, haddana reer Hiiraan waxay ku taliyaanaan yeeli doonaa haddii.
Waa ku fahmay hadalkaaga. Waxaan u fahmay inaadan aqbalayn xilka qaadista ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Ama guri ha ahaato ama xafiis ha ahaatee, ciddii ku magacowday soo ma lahan awoodda xilka qaadistaada? Sideed Yuusuf ku diidi kartaa in xilkii shalay laguu dhibay maanta lagu wareejiyo? Waa meerto, rag baa kaa horreeyay oo laga qaaday, maantana adigay kugu timid.
Maya, aniga nafteyda weligood madaxweyneyaashii magacaabay iga qaadi jireene. Waa horta sharciga eebow marka horena laisku magacaabaa, marka dambena sharcigaa wax la iskaga qaadaa.
Waa garta.
Ninkaas hadduu mar sharcigii ka leexday, reer Hiiraanna iska warsadeen, ay go'aana ka gaareen kadib, asiga waxuu meeshaan xukumo iyo wuxuu xil uga qaadi kara iyo wuxuu xil ugu dhiibi karaa ma jiraan.
Waxaa
Anigana xilka in la isku dhiibi karo, la iskala qaadi karo waa ogahay.
Taas micna
Anaa layga qaadi jiray oo muddo badan muddo badanna lay dhiibi jiray, weligay la aqbali ma ma dhihin. Marka hadda macnaa jira, sharcigaa waxaa la rabaa in lala aade. Lama rabo nin aan mas'uuliyadiisa wax ka dhiman yihiin wuxuu meele ka soo sheego. Fiiri, ugu yar waxa ugu yar waayo dalka dibadiisa qof jooga dalkuu ku maqan yahay, wax lama magacaabi kariyo, wax lama bedeli kariyo, wax lama sooma magacaabi kariyo, wax lasooma bedeli kariyo. Meesha ugu horeyso sharci daradu kow ka tahay ninka horta inuu macduur yahay kuu sheegay, meeshaas ka bilow adiga.
Waa ku gartay.
Adigana haddii shalay intaan la hadlin oo xilka iga qaadi lahay, meesha rabaan joogay, hadda waxbay ahaaleen.
Micnaha hadalkaagii
Hadday xukumo waa kala leexanay mugta.
Micnaha hadalkaagii shalay marka ma wuxuu ahaa inaad ka xarig furateen maamulkii Hirshabeelle oo reer Hiiraan ay si gooni ah iyagu isu maamulayaan?
Maya, hadalkaygii shalay wuxuu ahay inaan Waare aanan la shaqaynay, madaxa uusan u ahay, mas'uuliyadiisii uu ka soo bixi karin, laakiin Hirshabeelle ka mid aana.
Marka maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Waare ma hoos tegaysaane, si ka madax banaana isu maamulaysaa?
Si ka madax banaana ilaa amar dambe isku maamulayna haddii Ilaahay.
Waxaan ku weydiiyey, shalay markii aad ka hadlaysay magaalada Beledweyne waxaad tidhi dowladda federaalku ha soo farageliso arrintan. Maxaad ula jeeday?
Waxaan ula jeeday dowladdu dalka ayadaa dowlad ka ah, ayadaa amnigiisa wakiil ka ah, ayadaa xaquuqda dadka wakiil ka ah. Hadda wixii xun inay go'aan ka qaadatana ayadaa loo baahan yahay ama ay faragelin ku samayso.
Waa gartay Yuusufow, waad og tahay oo maamul goboleedyada Soomaaliya xilligan iyo dowladda federaalka murana u dhexeeya, meelaha qaarna maamul goboleedyada gudahooda muranku ka jiraa. Xilligan oo dadka reer Hiiraan meelaha qaarna ee abaari ka jirto, meelaha qaarna roobkii ka da'ay uu dadkii dhibaato u geystay oo buundooyin duman iyo wadooyin go-a iyo kaabayaashii dhaqaalaha qaarkood ay halis ku jiraan, loo baahnaa in dadkii la samata bixiyo. Haddii isqabqabsi hor leh aad adigu bilowdo oo adiga iyo madaxweynihiina aad isfahmi weysaan ama aad wada shaqayn weysaan, sow dibidhac musiibooyinkii dadka haystay ka dheeri ah meesha kama dhalanayo?
Adeer, waa runtaa, horta dadka Ilaaha samata bixiyaa marka hore, laakiin anigu waa ku dadaalaynaa haddii Alla idmo dadka in la samata bixiyana waxa u horeysa in horta Waare laga qabto.
Waxaa la hadal hayay in adiga iyo madaxweynaha khilaaf shaksi ah uu idiin dhexeeyo. Diyaar mau tahay inaad madaxweynaha hor fadhiisato, arrimaha idin hor yaalla ka wada hadashaan?
Aniga horta hadda madaxweynehii ma ahan, waxaan u aqaanaa nin shufta ah oo wax ka dhiman yihiin mas'uuliyaddiisa. Aniga inta noolahana waxaan kuu sheegaa, korna aan u sheegaa, aniga inta noolahay oo reer Hiiraan ka tirsanahay oo reer Hirshabeelle ka tirsanahay, Maxamed Cabdi Waare mas'uuliyadiisa, mas'uuliyaddii loo dhiibay waa buuxin waayey, mana ku shaqaynaayo, mana ku shaqaydooyo. Koraan ulahay, hoos umalihi. Aniga mas'uuliyadda hadda isaarano taas iyo way tahay inaan reer Hiiraan ka badbaadiyo muga hore, marka labaad reer Hirshabeelle ka badbaadiyo.
Waxaan doonayaa ugu dambayntii inaan ku weydiiyo, sideed xal u aragtaa adigu?
Aniga waxaan xal u arkaa in qof kastoo qaldan la qabto, In qof kastoo mas-uuliyaddiisa kasoo bixi waayo lala xisaabtamo, inaan dalkan corruption iyo iska daba wareeg hore uga soo dhirgay iyo dib u dhace waa daalayahay dadkaan iyo dalkaanuye, in intii duleynaysa Ilaahay ila loo tala saartona laga hortago.